Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta guddoomiyey shir degdeg ahaa oo heerkiisu sarreeya, kaasoo looga hadlayay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan oo goobjoog uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha deeqaha bixiya ee dowladaha Islaamka, waxaana looga hadlay shirkan xaaladda fatahaadda Beledweyne, sida dadka ku barakacay fatahaadda gargaar loo gaarsiin karo iyo sida la iskugu duwi karo howlaha gargaarka. Guddoomiyaha hay'adda ayaa dhammaan mas'uuliyiintii iyo wakiiladii uu la kulmay ee ka socday hay'adahan kaga warbixiyey xaaladda adag ee ka jirta Beledweyne, maadaama booqasho dhowr maalin qaadatay uu ku tegey guddoomiyaha Beledweyne isaga iyo wafdi ballaaran oo horkacaya, waxaana uu sheegay in Beledweyne ay ka jirto xaalad adag loona baahan yahay gurmad ballaaran. Cabdiraxmaan Waxiid oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa markii kulankan uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta kana warbixiyey waxyaabaha looga hadlay shirkan.
Dadka baahida hayso loo sameeyo sidii shelterka iyo masalan oo kale teendhooyinka, marakaneecada, bacaha, si ay dadka bannaanka tuban ee magaalada Beledweyne ee 80% barakacay ay mataqaanaa ay loo gargaar loogu fidiyo. Dadku waxay u baahan yihiin biyo, iyagoo biyana barakacsheen ayay biyana u dhimanayaan. Waxay u baahan yihiin shelter ay hugtaan, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin cunay u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin oo qof bani aadan u baahdo. Waa dareemi kartaa qof gurigiisii ka qaxay ee bannaanka iyo geedaha hoostoora fadhiya dhibaatada ku habsatay. Shirka waxyaabaha kale oo diiradda lagu saaro waxay ahayd in la maadaama hay'adaha islaamku ay sanad walba sameeyaan qurbaan amba adaaxi ay sameeyaan, in adaaxidaas la coordinate gareeyo oo la tansiiqiyo, tansiiqaasna uu noqdo meelaha dadka barakacayaasha iyo dadka fatahaaduhu ay ku badan yihiin in loo xoojiyo. Waxaa ka oo shirka lagu soo qaaday shirka Humanitarian Country Forumka oo Kismaayo ka dhici doona bisha 5ta Juun 2023da, in hay'adaha ay halkaas yimaadaan si ay looga hadlo coordinationka iyo waxyaabaha hay'adaha gargaarka iyo deeqa bixiyaasha khuseeya intaba. Inahaas ayuu shirku kusoo gabagaboobay. Waxaa noo soo xiray guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, Maxamuud Macalin.
Sodma ayaa toddobaadkii hore waxay magaalada Muqdisho ka dirtay 50 gaari oo sida shixnad mucaawino ah looguna talagalay shacabka dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyne, xaafadaha ay ka kooban tahay ee deegaanada ku xeeran. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.